Balse labadan buug ayaan si weyn uga faa'iidaystay runtii. Haddii aad heshaan oo nasiib u yeelataanna, waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan.
Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ilsar. Maanta waxaan rabaa in aan sanadkii tegey wax yar ka taabto waxyaabihii aan sameeyey ama tallaabooyinkan qaaday, gaar ahaana dhanka saxaafadda oo inta badan ah mihnadayda koowaadaan ku guda jiro. Ugu horeyn waxa aan doonayaa inaan idinla wadaago laba buug oo wax weyn ka taray sanadkii 2022 ilaa 23 oo aynu hadda gallay, laakiin aan dhameeyey isla sanadka 22 gudihiisii. Waxaynu inta badan ogsoonnahay muhiimadda ay leedahay akhrisku oo aanay daah dadka ka saarnayn. Qaarkeenna xilliyadeennii hore ee aynu ku jirnay waxbarashada hoose dhexe ayaa muhiimadda ay leedahay aynu aragnay, oo xilligaas waxyaabihii lagu dhigayay dunida wax badan oo kaa qarsoonaa markii aad u soo baxday ayaad aragtay in ay run yihiin. Laakiin intooda badan waxaad ku soo qaadatay macallin casharadaasi kuu dhigay oo tiyori ahaan kugu dhigay. Sidaasi daraaddeedna xilli kasta oo aad sii weynaato iyo xilli kastaba waxaad u baahan tahay inaad akhrido buwaag badan, ha ahaadeen kuwa Soomaali ku qoran ama ha ahaadeen kuwa Carabi ku qoran iyo kuwa ku qoran Ingiriis iyo afafka kale ee dunidaba. Taasi waxa ay ku dhaxalsiinaysaa inaad wax weyn naftaada ka beddesho. Xaqiiqatanna buwaagta aad akhriyaysid marka hore ayaad iska eegaysaa. Waxaa jira kuwo inta badan buwaagtu saameyn bay kugu yeelanay markaad akhrido. Marka in ay buwaag togan yihiin oo ah kuwii loo baahnaa ee waxyaabaha ku jira, inta badanna buwaagta lasoo saaraa manfac bay leeyihiin. Marka manfacaas inuu yahay kii aynu u baahnayn ayaad iska tijaabinaysaa marka hore. Anigu buwaagta aan akhriyey ee dhanka saxaafadda way badan yihiin buwaagtaan akhriyey, laakiin buwaagta dhanka saxaafadda aan akhriyey labadan buug ayaa markaasi ugu waaweynaa. Way jireen kuwo kale. Labadaa buug oo ay kala qoreen laba suxufi oo rugcadda ah. Kan baan labada soo hor qaatay. Runtii dad badan ma yaqaaniin. Weriyaa magaciisa la yidhaahdaa, waxaana uu ka sheekeeyaa farshaxanka qoraalka iyo farsamooyinka tafatirka. Waa buug inta badan ka hadlaya muuqaalka amaba wuxuu ka hadlayaa sida loo macnaha saxaafaddu macnaha ay tahay. Waxa qoray qoraa weyn oo lagu magacaabo Sakariye Xuseen oo wax ku bartay jaamacado dalka dabadooda ah, kuwaasuu inta badan ka bartay cilmigan saxaafadda. Waxyaabaha weliba waxa uu ka soo shaqeeyey telefishinno, wargeysyo iyo sidoo kale warbaahino kale oo caalamiya. Waxa uu dhashay dalka Jabuuti oo isna diblomaasi ka soo noqday. Runtii buuggiisan aad buu Sakariye ii anfacay. Runtii hadduu i daawanayona Sakariye waa uga mahad celinayaa, waayo inta badan waxaynu ognahay in buwaagta lagu qoray afka Soomaaliga ee afkeenna hooyo ay yar yihiin, laakiin waxaa jira buwaag badan oo dee Ingiriisi lagu qoray. Mar kastana waxaa ka wanaagsan buwaagta afkaaga hooyo lagu qoray. Markaa sidaas daraaddeed, maadaama yar yihiin buwaagta lagu qoray, da'yarta ka faa'iidaysanaysa ee soo koraysa ee warbaahinta soo gelaysa iyo kuwa hore ugu jiray waxa ay ka dheefayaan khibradaha kuwii ka horreeyeyba, waxa ay inoo tarayaan wax weyn. Buuggan waxa aan ku arkay wax badan oo runtii haddii aad hesho buuggan ama nasiib u yeelato aad ma aragtay gudihiisa ku arkaysid. Labadan buug way isyar shabahaan, kan kale laakiin waan u imanayaa. Dhinaca qoraalka iyo dhinaca muuqaalka, dhinaca codka iyo dhinaca muxuu ahaayey dhinacyada kala duwan ee warbaahintan odhan karaa buuggan way ku dhan yihiin. Welibana wuxuu kuu tusayaa si tafatiran oo itus oo itaabsiya. Muddadaa aan akhriyayey oo ahayd muddo kooban, laba jeer baan ku celiyey si aan wax badan uga fahmo buuggan. Runtiina wax badan, hab qoraalkiisuna aad buu wanaagsanaa, wax badanna waan ka fahmay. Haddii aynu u baahanno faahfaahintiisa, waxaan filayaa intaasaa inagaga eeg. Aan u galo buuggan kale, Raad baa la yidhaahdaa. Waxa qoray aan ku horeeye, magaciisa aan idiin dhammaystiro, Raad baa la buuggan Raad baa la yadaa. Saxaafadda muuqaalka ayuu ku saabsan yahay. Waxa qoray rugcadda saxafi ah Oo lagu magacaabo ama inta badan taqaaniinba Maxamed Cabdi Xaraare, oo BBC da ka howlgala, bartayna cilmigan saxaafadda muuqaalka. Runtii cilmigan saxaafadda ama ta muuqaalka ah ama ta raadreebka ah ha noqotee, si wanaagsan u bartay, ka bartay jaamacad ku taalla dalka muxuu ahaa Ingiriiska. Aad baan uga mahad celinayaa buwaagtan, buuggan. Laakiin markii aan doonayay howl badan baa iga soo martay. Anugu runtii waan jeclaa inta badan inaan akhristo, weliba gaar ahaan anigoo xiliyadayda part timeka inaan buwaagta akhristo. Howl weyn ba iga soo martay. Markii dambe buuggan Ingiriiska layga soo dhiibay, waayo dalka muu oolin, welina u malayn maayo inuu buuggani yaallo. Buwaagta la keenay dalku buwaag kooban oo dadka qaarna soo iibsadeen, qaarna hadiyad ahaan loogu keenay. Qoraaga waa la xidhiidhay xilligaa, Amazon ayaan ka iibsaday. Marka Ingiriiska address baa laygu hagaajiyey. Markii dambena inankii ayaaba soo aaday xaggan oo ii soo qaaday. Labadan buugi waxa ay markaa wax weyn ka tareen cilmigaygii aan ku shaqaysanayey amaba aan mihnadaydii, oo ay runtii i carbiyeen oo aan odhan karo boodhkay dib iiga jafeen. Dabadeedna waxa weeye wadooyin iyo wadiiqooyin dheer bay ii jeexeen. Akhrisku waxa uu kuu tilmaamayaa amaba aad ka dheefaysaa waxaa ka mid ah in aad haddii aad yar caajistay ay boodhka dib lagaaga tumo oo caajiskii uu halkaa kaaga bo'o. Waxaa jira buug kale oon akhriyey, laba buug oo kale oo saxaafadda ku saabsan, mid luuqadda Ingiriisida ku qornay, mid Soomaali ku qorna, isna muxuu ahay nin saxafiga qoray. Balse labadan buug ayaan si weyn uga faa'iidaystay runtii. Haddii aad heshaan oo nasiib u yeelataanna, waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan. Waxyaabahaasi waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii 2022-kii tallaabooyinkan qaaday. Waxaa jira tallaabooyin kale oo dhinacyo kale ah runtii. Naftuna waxa weeye qofka biniaadankeena runtii waa inuu mar walba qorshe iyo balaan uu samaystaa, dabadeedna uu qorshahaas amaba balaankaa uu sameeyey uu kaga dhabeeyo. Waxyaabaha wax ku taraya markaa waxaa ka mid ah akhris badanaad samayso, ama ha ahaato internetka waxyaaba aad ka akhriday. Waxaa kaloo wax ku taraya buwaag aad akhriday, waxaa kaloo ku taraya talooyin dadku siiyeen, waxaa kaloo ku taraya talooyin aad internetka ka daawatay cod ama ku dhegaysatay. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay waxyaabihii sanadkii 2020 dhiirigelin inaan idinku sameeyo oo ah inuu akhrisku muhiim yahay. Waad mahadsantihin.